Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Xasan Ciraaqi oo xadhiggii laga sii daayey Somaliland. Weli may sheegin sabab cad oo lagu sii daayey ninkaa. Waxaynu ogeyn in aynu ku war helay uun iyadoo Jigjiga xaflad loogu qabanaya, iyadoo si dhuumashaa Somaliland lagaga saaray. Weli mas-uul Somaliland ka tirsan oo si cad uga hadlay sababaha lagu sii daayey iyo waxa ay ku bedelatay Somaliland ma hayno. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ku maqan yahay safar dabadeed. Sidoo kale waxaa ka dhacay 2dii bisha 10aad oo maanta ahayd Saylac dagaal hadda laysku maqan yahay oo gurmada laysugu maqan yahay, dagaalkaasoo ciyaal tigtokaraa ay suuro geliyeen, iyadoo oo 7 bilood la doonayay sidii looga ridi lahaa oo meel kasta laga deeyey. Waxaa suuro geliyey ciyaal tigtokaraa. Yah, waayahay, barnaamijka qodobada iyo qodobo kaleba waa kusoo qaadan doonaa. Adiguna aragtidaada kaga qayb gaado, share garee barnaamijka, subscribe-tana ha ilaawin, waa halkay u dhimanaysee. Waayahay, horta waxaynu ogaa Xasan Ciraaqi maalintii la soo qabtay ee Somaliland soo gudbisay ilaa iyo maanta mas-uuliyiinta Somaliland ee xilalka kala duwan haysta wax si cad uga hadlay ama information ka bixiyay xadhigiisa ma hayno. Sidoo kale waxaynu ogeyn iyada oo la qabaa'ileynayo in la yidhi 48 saacadood yaa ku soo daynaysaan Xasan Ciraaqi reer Somaliland. Way rumowday, laakiin nimankaasi waxbay ogaayeen. Waxaa kale oo jirtay warbaahinta dhammaanba ay ka howlgalaan wariyayaasha ugu caansan ee ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Waxaanu isku ogeyn arrin car iyo cara, haysan maysaan bay yidhaaheen, haddaa qabateen haysan maysaan. Toodii baa rumowday. Waayahay, horta xukuumadda meesha joogta ma qayb ka mida baa huwana? Anu madaxweyne imika socdaal baan ku ogahay inuu ku maqan yahay wax kastoo se, laakiin dee dalka ka dhaca waxay la tahay inuu wax kala socdo. Xasan Ciraaqi si dhuumashaa ayaa waxaa lagaga saaray Somaliland, waxaanaan ku war helnay iyadoo Jigjiga lagu soo dhaweynay. Sababtii lagu sii daayeyna waxaanu ka sugaynay dowladda. Weli si cad oo ay uga hadashay ma jirto, mucaarad iyo muxaafid, xitaa Faysal Cali Waraabe kama diray. Waxaa suuro gashay arrintii ay yidhaaheen ma haysan doontaan, tii ay yidhaaheen 48 saacadood gudahood ku soo daaye. Warnimo yaho, horta war baan idiin sheegayaa, arrin Etoobiyaanaysan baan u malaynaya in heshiis laga galay. Ninkani muu ahayn nin Etoobiyaanadii. Soomaalidu Etoobiya halkanba waa joogtaa, anaba qayb baa degtay, soo maaha? Qabaa'il ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha degta Etoobiya qayb ka mid ah, laakiin ninkani wuxuu ahaa nin Soomaaliya kasoo jeeda, sarkaal gaashaanle dhexaana wuu ahaa. Somaliland wixii ay ku bedelatay, Somalilantan lagu sheegaya annaga ah, laakiin xukuumaddu waa shaqaale noo shaqeeya. Ha sheegto wixii ay ku bedelatay, haddii kale waxaa laga rabaa sababta cad ee kale ee ay ku sii daysay dowladdu ku cafiyey. Yah, ciddii ay khusaysaa laga rabaa arrintaa. Waxa aan la yaabanahay, maxaa markii hore loo qabanaya haddii kolleyba iyadoo dhuumasho lagaga saaray Somaliland la sii deynayo? Waxaan idiin sheegayaa, arrinku mar beel buu taagan yahay, marna wuxuu taagan yahay dowlad. Innaga iyo kililka shanaad dee wax inaga dhexeeyey ma jira. Sarkaal Soomaaliya ka tirsan baa soo galay Somaliland, waa la qabtay. Xogtii ku saabsanayd ma hayno, sababtii lagu sii deeyey ma hayno. War cad baa la doonayaa. Anigu xukuumaddan maanta way dhuumanaysaaba, xagga hoosey gelaysa, sawirruun bay naga dherginaysaa uun. Wasiir weliba meel buu sawir kusoo gelaya. Warma sawir baan u taaghaynaa? Gebigaygaba waxaa naga buuxsay gallerygaa naga buuxsay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, intaasi kaftana ahaatee, xaggan iyo Saylac waxaa jirta toddoba hablo iyo inamo isugu jiro tiktokaraa oo qaab dalxiis ku matelaya ayaa waxay suuro geliyeen dagaalkii la doonayay inuu galbeedka Somaliland ka dhaco. Sababtu tahay, markaad eegto xamaasadda maanta taagan ee ka taagan magaaladii Saylac, waa arrin qaadan waa u qaadan waaya. Waxa ay suuro geliyeen laba beelood inay dhexdooda dagaal ka sameeyaan. Hore waxaa la isugu dayey in Sabaroon iyo Sacad Muuse la isku dhufto. Waxaa la isku dayey in jabhado halkaa laga sameeyo Sabaroon gudaheeda. Waxaa la isku dayey in aakhirkii waxay noqotay in Ciise iyo la isku dhufto Sabaroon. Waxaana sababtaa ka dambeeya Dowladda Jabuuti ee Soomaaliya way wada socdaan. Jabuuti waxa ay og tahay qarniga soo socda amaba nus qarniga hadda aynu ku jirno marka aynu dhaafno, Jabuuti in laga guurayo, Somaliland loo guurayo, oo tareemadii iyo waxaan ku yidhi malaayiinka Geeska Afrika ku nooli dekeda Berbere iyo maxaa sheegay Saylac iyo Tabaashi wax kala soo degayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu maalgeliyey qaxoontigii ka soo qaxay ee Canfartu qabsatay ee Caddaytay iyo Candhuufay iyo Garbaciise ka soo qaxay oo Jabuuti qaadi weyday. Waxa uu doonayaa in uu horta ugu horrayn Saylac gacanta ay ku dhigaan, iyada oo xaalad abuurku dhinaca kalena ka iman doono. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maalgeliyey inuu dadkaa ka dhigo dad reer Saylaca. Reer Saylaci caadiga ahaa maaha ee Sabaroonta iyo Ciisaha uga deganaaye. Waayahay, sidoo kale waxaa la doonayay dad xaaladda gobolka Awdal in badan isku dayay inay kiciyaan oo ay suuro geli weyday, in la yidhaaho idinku qaabkaas u taga meeshan Cadaliyaan baa la yidhaahaa, Cadaliyaan baynu soo noolaynaynaa, isdhex taaga, sawirra ku gala, anaa laabta iska garaaca, cid idin soo doonata la waayi maayo. Markay intaasi faraha ka baxdo, horta ugu horreyn waxaa ugu horreynaya baaba'aya waa masiirkii gobolka. Ciddii ka talinaysay, hadday barasaab tahay, hadday dowlada hoose tahay, dhammaan dee waxaan qabiil bay ku salaysan ka hadlaa. Waa nin qabiil u hadlay saacaddaa. Haddii barasaabku hadlo, waa nin qabiil u hadlay, cidina ma dhegeysanayso. Waayahay, Somaliland maxay ka qaban kartaa? Somaliland hadday wax ka qabanayso iminka waa ogtahay. Ilaa iyo markii ugu horreysay ee la odhan jiray Faysal Cali Waraabe ka hadlayey, ee markii Ismaaciil Cumar Geelle uu lasoo dhex marinayey baabuurta sida caawimada, ilaa markaa way ogeyd ciidamadii ka baxay in la geeyey ilaa Saylac iyo Geestiirna waynu ogeyn. Laakiin saacadda far haddii la taago, boog awalba xanuunaysay dadka ayay xoqaysaa, dhiig baa ka imanaya. Waxaan leenahay beesha Sabaroon ee Cadaliyaanka, waxaanu leenahay niman yahow, anagu horta wax la yidhaaha booliis iyo military toona laydin keeni maayo, kana dhex shaqayn maayaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii masiirka Sabaroon ka talisa waxaanu leenahay, goormaa ay noqotay masiirkii Sabaroon in tiktokaro maamulaan, inay mujaahidiin noqdaan oo yidhaahaan war xaggayga lagu soo jahaaday, magaalaynu la dagaalamo? Maanta galbeedka Somaliland dagaal wax lagala jecel yahay ma jirto. Yaa la jecel baa taalla. Dee waa aynu wada gubanna, soo maaha? Waad ogeydeen mashruucyada lagu soo qaatay, hadba calamaanta yarar ee la isu soo dhiibayo. Si kasta oo la doonaya in looga rido waa la isku dayey, way suuro geli weyday. Dhinaca ay ka suuro geli weydna waxa weeye dadka caqliga badan leh. Waxaa xumaanaya qofka og. Ciise maanta wuxuu ka yahay 25 sitiidee Somaliland, kaba yar rubuc buu ka yahay. Laakiin cidda Somaliland wax ku qabtaa ma aha Ciise ee waa Sabaroon. War Ciise haddii aad la qabaa'il dagaalantaanna waa nin Jabuutiyaan iyo Etoobiyaana. Somaliland waa halkuu ugu yaryahayba, waxba kagama xumaanaya. Maanta in TikToker idiin taliyo iyo in madaxweyne ku-xigeenku idiin taliyo iyo Abi Maxamed Abiib iyo raggaa kale ee waaweyn ee mudanta reerkaah, dee waa eegi doonaa in xidigta Jarmalku reerka u taliso iyo in madaxweyne ku-xigeenku u taliyoba, labadaa kala doorta. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Gacanta ninkii lagu dhigay haddii lasii daayana, Somalilantan anigu laftigeedaabaan ka shakiyeyba barbaahuwana